Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka dekedda magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qalab casri ah oo lagu ogaanayo badeecadaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera ka soo dega, gaar ahaana badeecadaha koonteynarada lagu sido, kuwaasi oo si sahlan loo ogaan karo waxyaabaha ku jira. Iskaankan oo ah mid casri ah ayaa waxa uu sahli doonaa adeegyada ay qabato dekedda magaalada Berbera ka hor intaana koonteynarku dekedda ka bixin. Furitaan loo sameeyey munaasabad loo qabtay qalabkan casriga oo noqonaya markii ugu horreysay ee dekedda Berbera laga hirgeliyey ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi kana warramay waxyaabaha uu ka qaban doono dekedda magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan. Waa horumarkii oo iska soo daba dhacaya, tii oo la fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la kobciyo dekedda Berbera iyo dekedaha qaranka oo dhan. Maanta waxaa u dambeeyey iskaankii oo lagu rakibaya halkan. Iskaanku muxuu soo kordhinayaa? Maadaama dekedeennu ay noqonayso deked caalami ah oo maalinba tirada konteyneradu ay soo kordhayaan, hore waxay u ahayd si maamulka wasaaradda maaliyaddu ay u baadhaan in la tafniido konteynar kasta la furana, laakiin maanta laga bilaabo konteynaradii wixii isku itama ee iskaankaasi uu baasmareeyaa inaanu ku hakanayn dekedda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo tacab iyo fishan badanba gelisay. Waxaa kaloon si mugle ugu mahad celinayaa shirkadda DP World oo iyadu runtii qayb weyn lafdhabar u ah ka qaadatay. Waa bushaaro iyo horumarkoo iska soo daba dhacaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawshanna waxay naga fududayn doontaa dhibtii ka haysatay ganacsatada in container kasta la tafniido. Taana maanta ugu dambaynaysaa, waayo waxaanu rajaynaynaa inuu container habkani uu noqdo mid Afrika oo dhan supply gareeya. Sidaa daraaddeed sababaha loo maalgelinaya maalinba wax lagu kordhinaya waxa weeye in international port laga dhigo si socodka gaadiidka iyo badeecaduba ay fududaan.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala dekedda Berbera ee koonteynarada ka qaada ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey qalabkan, islamarkaana sheegay inaan wakhti badani kaga lumi doonin, islamarkaana si sahlan ay markiiba badeecaddu uga bixi doonto oo dhaqso badan dekedda magaalada Berbera.
Waanu soo dhoweynaynaa. Halkan shaki badan baanu ka qabnay oo darawalintu noo soo gudbiyeen, shakigaasoo ahaa in qalabkaasi cid waxyeelayo. Halkan maanta waxaanu kaga qayb gallay furitaankan. Qalabkii baa nala tusay, siduu shaqaynaya baa nala tusay, waanu ku qanacnay, waananu soo dhoweynaynaa annagoo ah lafdhabarta dekedda iyo isku xidhka dalalka jaarka, mid walba annagoo lafdhabartiya shaqada fududayntaa, shaqa fududayntaasoo wax badan naga caawinaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, dowladda DP World iyo cid kastoo ay ka qayb qaadatayba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna sheegay in qalabkani uu yahay mid fududayn doona adeega ay dekedda magaalada Berbera qabato, islamarkaana lagu ogaan doono in badeecadaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera ka soo degaya, kuwaasi oo shaqada u fududayn doona dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana waaxda kastamka.
Mahadleh subxaana wa tacaala maanta inagu kulmiyey dekadda caalamiga, marsada caalamiga ee Berbera, innaga oo halkan maanta aynu ka furay iskaankii la marinayey alaabta ka soo degta dekeddan ee ku jirta konteynarada, taasoo sida agaasimaha guud iyo maarayahuba ay sharxeen lagu ogaanayo si fudud wixii konteynarkaasi ku jira, halkii ay wakhti qaadan lahayd. Runtii si hawl yar uu iskaankaasi u sheegayo. Iskaanku wax caalamka ku cusub maaha, waa ogtihiinoo marka airportada laga dhoofayey iyo meel kastoo marsta iskaan baa alaabta la mariyaa. Tanna waa tii oo kale uun oo dekedaha iyo konteynarada loogu talagalay. Horumarka dekedda runtii ayay aada uga qayb qaadanaysaa, maadaama dekedeennu qiimeyntii la sameeyey ay safka koowaad ka gashay dekedaha runtii caalamka, khaasatan Afrika. Waxaan leenahay tana waa mid kale oo soo korodhay. Waxaan leenahay runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hadday DP tahay, hadday xukuumadda tahayba, runtii dadaalka la muujiyey aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada wax dhiba ma laha oo innagaa arkaynay inta uun containerka uunbuu sawirkaasi qabanayaaye, wax kale runtii ma soo saarayo. Haddii laysba odhan lahaaba dadka iyo waxaynkaasa, Maa ku qanacnay maanta, gaadiidleydii iyo ganacsatadii waa arkayeen. Marka si fudud baynu insha Allah u ogaan doonaa wixii halkaa marka uu iskaanka maro. Marka waxaan leenahay dadka alaabta la soo degaya oo inta badan ku xisaabtama wakhtiga, runtii waa laydi fududeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Mu'adinka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shirkadda DP World iyo maamulka dekeduba ay ka wada shaqaynayeen qalabkan casriga ah oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo dekedda magaalada Berbera, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeega kastamka iyo sidoo kale dekedda Berbera.
Maanta waxaynu joognaa dekeddii Berbera. Waxaynu u joognaa munaasabad qaali ah oo ah furitaanka iskaanka ama aaladda lagu baarayo alaabooyinka konteynerada ku jira ee maraya dekedda ayaynu halkan u nimid. Ilaahay baa mahad leh, maalinba waxbaa soo kordhaya. Maantana waa nidaamka iskaanka ee imagingka ama sawirka iyadoon la furin containerkii laga helayo wixii containerka gudihiisa ku jiray laga daawan karayo, hadday yihiin wax mamnuucaada iyo hadday yihiin wax saxaba. Faa'iidooyinka uu tarayo iskaankan waxaa ka mid ah oo kow ka ah dhinaca amniga. Waxaa la ogaanayaa alaabta meesha maraysaa nooca ay tahay, hadday tahay wax khatara sida hubka oo kale, hadday tahay waxyaalaha mamnuucaadka ah ee chemicalskiga ka mid yihiin, iyo hadday tahay alaabooyin kala duwan containerka gudihiisa waxaa ku jira. Faa'iidada labaad ay leedahay waxa weeyaan wakhtigay fududaynaysaa. Halkii container walba la furi lahaa oo shay shay loo soo dejin lahaa ee wakhti qaadanaysa iyo hawl, way fududaynaysaa. Waxay keenaysaa in alaabtii mar keliya halkaa la arko, dabeedna la fasaxo, kii laga shakiyana la leexiyo, la baadho. Marka waa arrin noo soo kordhay, horumarkay ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, shirkadda DP World, shaqaalaha kastamada Berbera ka shaqeeya dhammaantood iyo cid kasta oo hawshaa wax ka qabatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ugu bushaaranaynaa in wakhtigiina u fududaanayo iyo gaadiidleyda, wixiina la sugayo waxa alaabada nooca ay tahay ay taa ku talagalaan insha Allah. Horeba waa u mari jirtay, laakiin maanta si rasmi baa loo furay. Halkan oo keliyana ma aha, waxaa kale oo uu iskaankanu ka shaqeeyaa xuduudda kale ee Jabuuti aan wadaagno ee Looyacdo, oo isagana lagu rakibay oo ayaamahaba shaqaynayey, si rasmiya u shaqaynayey. Marka waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, ku tallaabsanaynaa horumarka. Ilaahay haynoo kadbo, Ilaahay dalkana haynoo hagaajiyo, Ilaahay wixii shari ah iyo dhibaato inagu soo wadana haynaga xijaabo.
Sidaa imika arkaysaan, baabuurkan dhinacayga maraya waxa uu dhex mari doonaa iskaankan casriga ah amaba qalabkan lagu baadhayo badeecadaha kala duwan ee dekedda Berbera ka soo dega. Hadda hubinta ayuu galay baabuurku, saa ayuu dhex marayaa, waxaanu qalabkan uu ogaanaya badeecadaha kala duwan ee ku jira konteynerka dhexdiisa. Waa markii ugu horreysay ee qalab noocan ah oo hubinaya badeecadaha dekedda Berbera ka soo dega iyo noocyada ay ka kooban yihiin laga hirgeliyey dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu qayb weyn ka qaadanaya fududeynta sidii loo ogaan lahaa badeecadaha dekedda ka soo degaya ee runtii isku jira amaba loo yaqaano partial goodska. Waxa uu sidoo kale u kala saarayaa shay kasta oo konteynerka dhexdiisa ku jira. Dhismahan xagga ka soo jeeda horteeda shaqaalaha kastamka magaalada Berbera ayaa ku shaqaynaya wasaaradda maaliyadda oo iyagu iminka konteynerka halkan inaga dhaafay ee arkayseen la socday waxyaabihii ku jiray oo dhammaystiran. Markii ugu horreysay wixii lagu sheegay konteynerkaas dhammaan waxa uu soo gudbinayaa qalabkani sidii wax loogu ogaan lahaa macluumaadka uu ka kooban yahay agabka ku jira konteyneradan amaba badeecadaha dekedda ka soo degaya. Qalabkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa horumarka dekedda magaalada Berbera iyo weliba fududaynta badeecadaha kala duwan ee ka soo degaya. Ganacsatada oo iyaguna goobjoog ka ah halkii markii lagu furaayey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda Somaliland ee qalabkan oo ah qalab casriya oo laba qaybood ka kooban ka hirgelisay dekedda Berbera. Qalabkan casriga ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo iskaanka ee badeecadaha lagu ogaanayo iyo waxyaabaha kala duwan ee konteynerka gudihiisa ku jira ee maanta sida rasmiga ah looga daahfuray dekedda magaalada Berbera ayaa kor u qaadaya adeegyadii ay dekedda Berbera ay qaban jirtay, iyadoo dekeduna kaalin muhiima ka gashay dekedaha caalamka qiimeyn dhowaan la sameeyey. Waxaana uu qalabkani noqon doonaa mid kor u sii qaadi doona samcadda iyo adeegyada ay dekedda magaalada Berbera qabato iyo badeecadaha ka soo dega dekedda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.